Kulankan oo isugu yimaadeen xubno ka socday dhammaan wasaaradaha Puntland ayaa waxa uu ka dhacay wasaaradda qorsheynta, waxaana kulanka looga hadlayay sidii loo qaban lahaa daafurka mashruuc kor loogu qaadayo dhaqaalaha Puntland, waxaana mashruucan lagu horumarinayaa xoolaha, kalluumeysiga, ganacsiga iyo dhismayaasha xarumaha garsoor. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay shirkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankani wuxuu ku saabsanaa, waxaa isugu yimid hay-adaha dowladda oo kala duwan, wasaaradaha. Waxaan ku daahfuraynay mashruuc oo horumarinta dhaqaalaha taabanaya oo ka kooban dhowr mashruuc oo kala duwan ayaa wasaaraduhu si hoose. Mashruuca daahfurka wuxuu dhici doonaa, si sax wuxuu dhici doonaa maalinta Axaddaa soo socota hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hadda waxaan meesha kaga munaaqashoonaynay wasaaradaha iyo doorarka kala duwan ay leeyihiin iyo in maaragtay waa shan ilaa lix mashruuc oo kala duwan oo qaybo kala duwan taabanaya. Waxaa naga caawinaysa oo nagala shaqaynaysa EU, European Unionka. Marka shirkan sidaas ku saabsanaa.
Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in mashruuca horumarinta dhaqaalaha Puntland uu si toos uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.